Afarta maalin ee uu xirnaa oo meel laysaga xareystay in meel la soo saaro, halkaan u taagannahay in dacwadaasna annagana aan furan doonno, in meel la soo saaro afartaasi maalin aana jirin wax sharci ah oo si sharci la'aana ama si gardaraa ugu xirnaa halkaas, in markaan xuquuqdiisana meel la soo saaro. Soomaha xuquuqdiisa inaa u doodo, soomaha in la soo caddeeyo afarta maalin, soomaha afartaas maalin sharci darada ee qolkaas uu ku xirnaa oo cidna aana ka hadlin, maadaama maxkamadda hadda ee xurriyaddiisa si in meel soo saaraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iska leh oo noo suurageliyey in dadaalkii iyo juhdigii iyo garab istaaggii walaalkeenna Qadar Nasri aan u galnay inaan ku guulaysano, ugu dambeynna maanta dabcan xorriyaddiisii uu helo. Ilaaha uga mahad celinaynaa. Marka xigtana saaxiibada walaaladeena ah ee dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan reporterska, wariyaasha ee magaalada ka soo tubiyey wararka ayaa aad ugu howlgalay hawshaani. Sidoo kale afartii maalin ee ugu dambeysay oo uu xirnaa kiiskaani si aad uga shaqaynayey, sidoo kalena dadaal badan ku bixiyey, shaqooyinkoodii ugu soo tagay. Maanta ugu dambeysay shaqooyin badan ay lahaayeen, warar badan oo ay tibin lahaayeen, shaqo badan oo xarumahooda ay ka lahaayeen, dabcan uga soo tegay garab istaagga walaalkooda, soo buuxiyey howlkii dacwada lagu qaadayay, ilaa ay haatana garab taagan, aadna ugu faraxsan in xorriyaddiisii uu helo Qadar, dadaalkii ay bixiyeenna dabcan u miro dhalo. Ilaaha taas uga mahad celinaya. Marka xigto, mar hadduu helo xorriyaddiisii waa arrintii ugu weyneed aan u soconnay. Sidoo kale waxaa jirta afartii maalin ninkaasi uu xirnaa sharci darada ahayd, waa in dadkii soo dacweeyey dabcan ay meel soo saaraan, maadaama 4 maalin uu saldhigga degmada Waaberi ku xirnaa. Waxaan ka rabnaa taliyihii soo qabtay xaruntiisii dabcan ugu tegay, u sheegay in dacwad ay ka taala saldhigga degmada Waaberi, si sharaf la wariyaha ugu yimid saldhigga u yimid, halkaasina lagu xiray 4 maalin uu ku jiray saldhigga, in meel la soo saaro afartaasi maalin aana jirin wax sharci ah oo si sharci la'aana ama si gardaraa ugu xirnaa halkaas, in markaan xuquuqdiisana meel la soo saaro. Taasaa dhammaan annaga isla qabnaa. Maxaa leedihiin afarta maalin ninkaasi uu xirnaa? Soomaha xuquuqdiisa inaa u doodo, soomaha in la soo caddeeyo afarta maalin, soomaha afartaas maalin sharci darada ee qolkaas uu ku xirnaa oo cidna aana ka hadlin, maadaama maxkamadda hadda ee xurriyaddiisa si in meel soo saaraan. Waxaan rabnaa in afarta maalin ee uu xirnaa oo meel laysaga xareystay in meel la soo saaro. Halkaan u taagannahay in dacwadaasna annagana aan furan doonno. Ilaahana uga mahad celinaynaa. Saaxiibadii ka shaqeeyana waxaa leenaha waa mahadsantihiin.